Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya duqeymo culus oo dib uga bilowday magaalada Laascaanood. Taliska ciidanka Somaliland saraakiil ka tirsan oo sheegay inay bartilmaameysadeen guryo ay ku sugnaayeen hogaamiyaal ka tirsan jabhadda SSC ee ka aloosantay aaga gobolada SSC ee Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Door caynkee ah ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku lahaa tillaabada Israel ay ka carootay ee looga hor istaagay inay ka qayb gasho shirka Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta la helay ee dowladaha abaabulay arrintaasi, Axmed Madoobe iyo Kenya. Saraakiisha dilalka qorsheysan ay u diyaariyeen ee laba ka mid a la dilay waa kuwee? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa beel ahaan iyo sidoo kale siyaasad ahaan halka ay ka tirsan yihiin. Wejigaba xooganna waxaa kusoo ilaaday kulankii madaxweynaha Hirshabeelle iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka kadib markii laisku fahmi waayey habka maamulkiisa loo badbaadin karo. Inta daawatan waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhow wararkaasoo dhammaystiran. Fologare oo shirgara bejka la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna maalintii 14aad ayay ciidanka Somaliland waxay duqeymo toosa ay ka wadaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyagoo bartilmaameedyo waaweyn ka dhigtay goobaha kala duwan ee xaafadaha magaalada. Waxaana la arkayay qiiq madow oo hawada isku shariiray, islamarkaana muujinaya in guryaha qaarkood madaafiicda lala eegtay ay gubteen. Waxaana loo xaqiijiyey in goobaha la bartilmaameysaday ay ahaayeen guryo ay degan yihiin dad shacaba oo ku yaala magaalada Laascaanood, waxaana duqeymahaasi ay dhaliyeen khasaare kala duwan. Waxaa burburay guryaha ku yaalay aagaasi, kuwaas oo si weyn looga dareemayo burburka soo gaaray iyo sidoo kale madaafiicdu khasaaraha ay u geysatay. Dhinaca taliska ciidanka Somaliland xiriir aanu la sameynay waxay xaqiijiyeen in magaalada duqeymo ay ka dhaceen, balse aynan bartilmaameysan goobo dad shacab ay degan yihiin, islamarkaana ay burburiyeen guryo ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan jabhadda SSC ee fariisinka ka sameysatay duleedka magaalada Laascaanood iyo guud ahaan magaalada. Waxay sheegeen in ay bartilmaameedyada koowaad ay ka dhigteen rag sidoo kale ay ku tuhmayaan inay hore kaga tirsanaan jireen Shabaab, sarkaal ugu magacaabo Cabdi Madoobe, islamarkaana kasoo jeeda aagga degmada Buuhoodle ama SSC ayaa lagu bartilmaameysaday sida madaafiicdaasi ay ku faaneen. Saraakiisha Somaliland waxay sheegeen in madaafiicdu ay tahay mid bartilmaameysan doonto goobaha ay ku sugan yihiin. Waxay ugu yeereen koox abaabuleysa kala go-a iyo sidoo kale burburinta Somaliland, iyagoo weliba intaa hadalkooda kusii daray inay jiraan khasaare dhimasho iyo dhaawacle oo ay gaarsiiyeen. Dhinaca kale, saraakiisha iyo sidoo kale isimada ku sugan magaalada Laascaanood ee dhinaca SSC oo aan xiriir la sameynay waxa ay sheegeen in haba yaraatee aynay jirin goobo dad shacaba mooyaane ay ku sugnaayeen, aynan jirin goob saraakiil ay ku sugan tahay oo la weeraray. Madaafiicda maalintii 14aadna waxay sheegeen inay tahay mid ku dhacaysay xaafadaha dadka shacabka ay degan yihiin ee magaalada. Qablanka iyo dhawaqa madaafiicda ayaa ahaa kuwo dadka dhagaha jabiyey, waxaana si weyn looga dareemayay goobaha ay ku hoobanayaan inay yihiin xaafadaha dadka shacabka ay degan yihiin ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxay sidoo kale saraakiishu ay sheegeen in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xalay uu raray qeyb ka mida ciidamadiisa, islamarkaana dib uu durjiyey kadib markii uu dareemay culays weyn oo weli ka haysta dhinaca magaalada Laascaanood, taas bedelkeedana uu qorsheeyey in magaalada uu weerar ba-an uu ku qaado oo uu burburiyo, islamarkaana uu sii kordhiyey khasaaraha dhimashada, dhaawaca, burburka hantiyadeed. Waa sida ay sheegayaan saraakiisha iyo xubnaha kala duwan ee ku sugan magaalada Laascaanood. Marka laga soo tago labada dhinac guulaha ay saaka kala sheeganayaan iyo sidoo kale wararka tilmaamaya in SNM ay weerar ku qaaday fariisin ay leeyihiin ciidamada SSC, ma jiraan cid ka madax bannaan labada dhinac oo caddeyn karta khasaaraha marka laga soo tago dadka shacabka ee dhibanayaasha u noqday madaafiicda ba-an ee lagu garaacayo magaalada. Waxaa soo ifbaxaya inay jiraan liis la sameeyey islamarkaana ku aadan saraakiil iyo mas-uuliyiin la qorsheeyey in la qarajiyo, kuwaas oo ay hawshooda ku jiraan xubno kala duwan, islamarkaana loogu talagalay in meesha laga saaro, iyadoo weliba wararka la helayo ay intaa kusii darayaan in welwel xoogan uu la soo darsay mas-uuliyiinta ku sugan gobolka Gedo ee hayb ahaan wadaagaan ama ku haybkata ah madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kale haddii loo fiiriyana, saraakiisha u badan reer Gedo ee beesha Mareexaan ayaa waxay sheegeen in ay dareemayaan in la dejiyey qorshe lagu qareejinayo saraakiisha, mas-uuliyiinta iyo sidoo kale dadka haldoorka.
iyadoo weliba lagu qasbayo laguna cadaadinayo in ay ka mid noqdaan qorshaha madaxweyne Axmed Madoobaha jooga Kismaayo. Inkastoo arrintaas aan caddayn loo haynin dhaba, haddana waxay sheegeen in Kenya iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay ka wada shaqeynayaan arrintan, iyagoo adeegsanaya gacmaha dadka deegaanka qaarkood, kuwaas oo lacago iyo qaabab kale loo farsameeyey islamarkaana loo diyaariyey inay fuliyaan bartilmaameedyadaasi. Waxay ka dambeeyey markii la dilay laba sarkaal oo sarsare oo ka tirsanaa ciidamada qalabka sida, gaar ahaan taliyihii ururka 28aad iyo sidoo kale taliyihii guud ee nabad sugidda oo waqtiyo isku xirigay lagu dilay magaalooyin ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan gobolada Xaawo, ayaa waxa ay muujinaysaa in ay jiraan shirqoolo la dejiyey iyo qaarajin lagu sameeyey. Labada sarkaal ee ugu dambeysay qarax ayaa lagu dilay, midna gaarigiisa ayaa loogu xiray isagoo ah taliyihii nabad sugidda oo intaa oo ciidana gaarigiisa ay ilaalinayaan, waxaana lagu micneeyey in arrintaasi ay tahay mid loogu talagalay in lagu qaarijiyo oo weliba ay diyaariyeen gacmo aan looga shakisanayn islamarkaana xiriir la leh arrimo siyaasadeed. Waxaa sidoo kale la aaminsan yahay in tillaabada ugu dambeysay ay tahay mid ay ka dambeeyaan xubno kale, kuwaas oo ku ujeeda ah kuwii hore u dilay taliyihii nabad sugidda. Waxay sheegeen in walwal badan ay ka qabaan in madaxweyne Axmed Madoobe oo adeegsanaya saraakiisha muqaabaraadka iyo sidoo kale dhalinyaro la marin habaabiye intaba ay fulinayaan weeraro qorsheysan oo lagu qaarajinayo. Waxaana walwal xoogan dareemay guddoomiyihii gobolka Gedo Axmed Canjeex iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ahaa xildhibaanadii lagu doortay Garbaharey ee ayaga lagala laabtay islamarkaana loo diiday aqoonsiga. Waxaa sidoo kale ka mid ah siyaasiyiin kale oo horey uga tirsanaa mucaaradka madaxweyne Axmed Madoobe, kuwaas oo sheegay inay xilligaani la daaladhacayaan xaalad cabsiyeed oo weyn oo soo food saartay wixii ka dambeeyey markii ay dilalkan qorsheysan ay bilowdeen, islamarkaana waxay sheegeen in gaadiidkooda ay ka walwal qabaan iyo guryaha ay joogaan, maadaama sariiraha la iskugu xiray xitaa qaraxyada qaarkood. Soomaaliya door intee la-eg ayay ku lahayd arrinta ay ka carootay Israel ee carada weyn ka dhex abuurtay dalalka gobolka iyo sidoo kale xukuumadda Tel Aviv? Cambaareyn xooggan ayaa kasoo baxday xukuumadda Israel islamarkaana ku socota shirka Midowda Afrika ee ka qabsoomay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, halkaas oo Israel ay dareensan tahay in laga hor istaagay ka qaybgalkeeda. War ka soo baxay xukuumadda Tel Aviv ayaa lagu sheegay in dalka cadowga ay yihiin ee Iiraan oo adeegsanaya dalalka Koonfur Afrika iyo sidoo kale Algeria uu ku guuleystay in uu ka hor istaago ergada Israel inay ka qayb gasho shirweynaha Midowda Afrika ee ka furmay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, islamarkaana ay goobjooga ahaayeen hogaamiyaasha dalalka gobolka iyo guud ahaan qaaradda. Waxaa shirkaasi diiradda lagu saarayay arrimo muhiim u ah dalalka gobolka sida ammaanka, abaaraha iyo sidoo kale wax ka qabashada argagixisada, iskaashiga caalamiga iyo dhinacyo kale. Waxaase meesha ka baxay doorkii Israel ee ku aadanaa in ay ka qaybgalayaasha ka mid noqoto, maadaama ay isku aqoonsatay inay tahay xubin sare oo ka tirsan Golaha Midowda Afrika oo ay dib ugu laabatay xubin sharafeed ay xadda ay waqti hore ku lahaan jirtay, balse dalalka gobolka qaarkood ayaa diiday. Xogta la helaya ayaa muujinaysa in Soomaaliya ay safka hore ka gashay wadamada kasoo horjeestay qorshaha Israel, inkastoo Soomaaliya ayna doorkeeda si dhaba u muujinin, balse waxaa la xaqiijiyey in cod qarsoodi ah oo la qaaday iyo sidoo kale weydiimo si gaara ay u weydiiyeen madaxda qaarkood ergada matalaysay dalalka Algeria iyo sidoo kale Koonfur Afrika ay aruuriyeen codka, islamarkaana ay la wadaageen guddoomiyaha golaha guud kuna wargeliyeen in dhammaan dalalka saxiixooda ay haystaan, sidaa daraadeedna aan la aqbali karin in Israel ay ka qayb gasho shirkaasi. Sidaa daraadeedna waxaa dibadda loo saaray. Waxaa sidoo kale Soomaaliya ay la kulmi kartaa culays weyn oo ku aadan in uu kaga yimaado saaxiibka Tel Aviv oo ah Washington oo garab taagan Soomaaliya, islamarkaana dhinacyo kala duwan aan looga maarmin. Sidoo kale Soomaaliya waxay wajihi kartaa haddii ay arrintaasba dibadda usoo baxdo in ay wajahdo oo ay weydo xubinnimadii lagu dirqinayay ee ku aadanayd inay ka mid noqoto gaashaanbuurta Carbeed ee laga aasaasayo dhulka jasiiradda Carabta, islamarkaana uu aragto Soomaaliya in ay tahay meel istaraatiijiyad muhiima u leh. Ugu dambeyntiina mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo sidoo kale kulanka ay yeesheen madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa kusoo dhammaaday wejigaba xoogan kadib markii madaxweyne Guudlaawe uu Villa Soomaaliya weydiistay inay damiso colaada siyaasadeed ee ka qaraxday deegaanada maamulkiisa, gaar ahaan kuwa Ay wadaan beelaha iyo sidoo kale xildhibaanada loo arko in ay britaar iyo gacansaarba ay kala leeyihiin kana helayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, gaar ahaan xukuumadda. Xukuumaddu arrintaasi si deg deg ugama ay jawaabin, waxayna sheegtay in eedeymaha lagu soo ogay ay yihiin kuwo aan shaqeyneynin. Haddii ay tahay in hogaamiye xilka laga qaado ama lasoo doortana, waxaa iskaleh ururada, waxaa iskaleh xildhibaanada iyo sidoo kale qeybahooda kala duwan ee baarlamaanka dowlad goboleedka. Dowladda federaalka doorkeedu waa dhexdhexaadin iyo sidoo kale isku soo dhaweyn iyo dhammaystir. Sidaa daraadeedna waxaa loo soo jeediyey madaxweyne Guudlaawe haddii ay jiraan xildhibaano ay ishayaan iyo sidoo kale arrin ka qaldan oo heer maamul lagu xalin waayey, heer federaal ay soo faragelinayaan, sidaa daraadeedna ay la xalinayaan. Waxaase meesha laga saaray inay jiraan abaabul shaqsiyaad ka qeyb qaadanaya xilka qaadistiisa oo ku sugan meelo kala duwan oo ka tirsan magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale Jowhar. Gudahaan daawadinta waxaa ku dhan warkii oo kaga imaanay Dhambaalka Wararka. Follow gare oo share gare page-ka, la wadaag saaxiibada oo ku mahadsan tahay daawashada ila socodka wararkeena. Nabadgelyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan.